الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, mujtamacaadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan, jinsiyad kastoy leeyihiin, midab kastoy leeyihiin, waa hal mujtamaca, hal ummad ah wey. Waxaa ummaddaa farax gelinhayo wixii farax geliyo walaalahooda kale ee muslimiinta ah. Waxay mujtamaca ka murugoonhayaan oo la dhibtoonhayaan wixii dhibo walaalahooda kale ee muslimka ah. Bal ee qofka mu'minka ah wuxuu ka xumaadaa oo uu la murugaa waxa dhibo qofka walaalkii ah, wuxuuna ku farxaa waxa farax geliyo qofka walaalkii muslimka ah. Waana miduu nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta masalkooda jacaylka ay isku qabaan, naxariista ay isku naxariisanhayaan, say iskula tacaatufahayaan, wuxuu la mid yahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii hal jir ah oo kale. Jirkaa xubin ka mid ah hadduu xanuunsado, jirka intiisa kale wuu la xanuunsanhayaa. Bal ee nebiga wuxuu ka cabbiray calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay yihiin hal dhismo ah oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minka ah qofka kale ee mu'minka ahee walaalkii ah wuxuu u yahay sidii dhismo oo kale, yashuddu bacduhu bacdan, kaasoo qaarkii qaarka kale xoojinhayo. Meel kastoy marka muslimiinta joogaan, jinsiyad kastoy leeyihiin, midab kastoy yihiin, luuqad kastoy ku hadlaan, waa hal mid ah. Li'anna maxaa yeelay waxaa ka dhaxaysa hal diin ah, huwa diinu lislaam. Waxaa ka dhaxeeya hal kitaab ah, huwa alqur'aan. Waxaa ka dhaxeeya hal nebi ah calayhi salaatu wasalaam, huwa nabiyunaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah waa inuu taa ayada ah dareemo meel kastoo uu joogo. Bal ee min calaamaati aliimaan, qofka iimaankiisa inuu kaamil yahay oo mu'min dhaba uu yahay, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofka walaalkii ah la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Haddaad naftaada la jeceshahay shaqo wanaagsan, haweenay wanaagsan, awlaad wanaagsan, nolol wanaagsan, nabadgelyo, raaxo, haddaad naftaada la jeceshahay, waa inaad walaalahaaga muslimiinta ah dhammaantood aad la jeclaato. Haddaad naftaada la jeceshahay camal aakhiro, Ilaahay oo kugu hanuuniyey iimaan, daacada Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, inaad khayr iyo wanaag la imaaddo, inaad taa ayada aad la jeclaato walaalahaaga muslimiinta ah. Bal ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka nafiyey iimaankiibuu u diiday qofka aan laga helin tilmaanta ayada ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiih maa yuxibbu linafsih. Iska daa inaad walaalkaa la jeclaato waxa aad naftaada haysato. Muslimiinta maanta waxay marahayaan inay ka xasdaan wuxuu Ilaahay qofkaa walaalkii ah uu siiyey.
Haddii qofkaa Ilaahay caafimaad ku irsaaqay, maal uu ku irsaaqay, awlaad uu siiyey, bacdu lmuslimiin ayaa waxay ka xun yihiin nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa walaalkii ah uu siiyey. Balle waxaa ka sii daran, qaar badanoo muslimiin ah yaa waxay rabaan walaalaha muslimiinta ah nicmada ay haystaan inay dhaafto, ayagaba dhib ha ku soo gaartee. Hadday rabaan ayaga ha ku dhintaan, ayaga dhibaato ha ku soo gaarto. Qaar badanoo muslimiin baa waxay jecel yihiin walaalkii muslimka ah wanaagga uu haysta inuu dhaafo, asagaba dhib ha ku soo gaaree. Arrintaa waxay xasuusinaysaa qiso la wariyo. Waxaa wada socday laba nin oo saaxiibbo ah. Nin baa wuxuu ahaa nin xaasid ah. Waxaa ka hor yimid labadii nin boqorkii ama madaxweynihii magaaladaa xukumaa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu la hadlay kii xaasidka ahaa, wuxuu ku yidhi: tamanna, wax i weydiiso, laakiin waxaad ogaataa wax kastood i weydiisato walaalkaaga kula socdo labadiisaan siinhayaa. Haddaad 1000 dirham i weydiisato, walaalkaana waxaan siinhayaa 2000. Haddaad baabuur i weydiisato, walaalkaaga kula socdo waxaan siin laba gaari. Wax alla waxaad i weydiisata labadii yaan qofkan walaalkaaga kula socdo siinhayaa, wax i weydiiso. Xaasidnimada meeshay gaartay, muxuu weydiistay? Wuxuu yidhi: atamannaa an tafqa'a cayni, waxaan rabaa buu yidhi ishaan inaad iga soo riddo. Limaada? Si qofkan walaalkee ila socdo labada indhood isagana looga tuuro. Xaaladda muslimiinta halkaasay maraysaa. Hadduu raba asaga ha ku dhinto, gobolkiisa ha ku waayo, ha ku baaba'o, waxba kama gelin. Wanaaggaa qofka kale walaalkii haysto si alla suu ku baabi'in karo ayuu u marahaya iyo waddo kastoo u mari karo. Hada huwa xaalu lmuslimiin. Muslimiinta xaaladda ay marahayaan iyo wakhtiga maanta ay ku jiraan waa taa ayada awey. Ayuha alikhwa, min abrazi calaamaati aliimaan, waxyaabaha qofka iimaankiisa lagu garanayo waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu la murugoodo walaalihiisa muslimiinta ah dhibaatooyinka haysto caalamka oo dhan meel kastoy joogaan, khaasatan maalmahan waxa ka socdo fii qitaaci Gaza, inuu qofka muslimkaa uu la murugoodo, inuu muujiyo shucuur ah inuu ka xun yahay dhibaatada iyo muslimiinta dhibka loo geysanayo, inuu ka xun yahay. Wa min alcajaa'ib alakhbaaru tudaac, tiifiyadii baa soo daynhayo suwaru alqatla waljarxa walbuyuut almuhaddama walmasaajid almudamara walmustashfayaat almudahama tunshar. Idaacadihi waxay soo daynhayaan dadkii la laynhayey, carruurtii, haweenkii, guryo la dumiyey, masaajido, isbitaallo, meelo dad lagu soo aruuriyey oo la baabi'iyey soo saarahayaan. Ayna aladiina yaddacuuna xuquuqa alinsaan? Kuwii dhihi jira waxaan ilaalinaynaa xuquuqa alinsaan, insaaniyada waa in la ilaaliyo, bashariyada waa in la ilaaliyo, kuwii dhihi jiray aawe? Waa inaad isweydiiso. La yaab ma leh, alkufru millatu waaxida, gaalnimadu waa hal diin ah, Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii yaab badan, fa ayna jaamicatu duwali alcarabiya? Kuwii sheeganaya carabnimada oo sheeganaya in ay yihiin jaamicatu alcarab aawe? Oo halkii iqliim ahaa, halkii waddan ahaa wada ilaashanhayay aawe ayagii? Waxaa ka sii daran qaybtii jaamicatu duwali alcarabiya ee muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa aawe ayaga? Waa mukhaطad la wada dejiye wey, caalamkao dhanna uu daawanhayo wey. Laakiin waxaa la yaab leh qofka ka sugahayo naxariis iyo raxmad ka sugahayo cadowgiisii, qofkii naxariis iyo raxmad ka sugahayo, taasaa la yaab leh. Waxaan leenahay marka, in ta'akharat jaamicatu duwali alcarabiya aw tabaata'at faallahu subxaanahu wa tacaala casiizun du intiqaam. Hadday wada inkiraan Oo ay ka wada jeestaan caalamkoo dhan, dowladaha Carabta, dadkaa la laynaya muslimiinta hadday faraha ka qaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa subxaanah. Waxa meeshaa ka socdana, ayuha alaxiba, ikhtibaar wey, waa la isku itixaamahayaa dadka muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku itixaamahayaa. Laakiin cadaawadda iyo dagaalka Yuhuudda ay ku jirto Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Waxa muslimiinta ugu necab ee ugu adag inay yuhuud yihiin Ilaahay baa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxay kala saarahayaan male, qof yar, qof weyn, haween, caruur, guryo, masaajido, waxay reebahayaan male. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimba, wax ay kala reebahayaan ma lahan. Maxaa nala gudboon? Qofka muslimkaa waxaa la rabaa in uu qalbiyan uu ka xanuunsado dhibaatadaa ayadaa, inuu dareemo. Ma aha adiga inaad iska cunto, iska cabto, aadan la socon waxa socdo, oodan ka warqabin, oo dhibkaa muslimiinta uuna ku taaban, waa wax laga naxo wey. Awalan waa inuu qofka muslimka ah uu dareemo dhibaatada dadka walaalihii haysato inay tahay dhibaato asaga haysato. Aaniyan waa in walaalaha loo duceeyo wey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado, cadowgaas iyo caalamkaa ku fiirsanahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhinac iyo xal uga keeno. In Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, baryada Ilaahayna la badiyo, loona duceeyo wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo. Waxba yaan loo qaadan xabad joojintan maalmaha ah oo 24 saac baa xabad joojin ah, 72 saac baa la joojiyey, maalmo inta la joojiyey haddana ay bilaabanayso, waxba kama jiraan. Caalamkaa lagu qaldahayaa, qoladan ay saaxiibbada isaga dhigahayaan oo Masar ay aadahayaan iyo qoladaasay rabaan inay ku qaldaan. Annaga wax waa ogolnahay, waxaan rabnaa, waxaan wadnaa nabadgelyaan wadnaa, laakiin ayagaa diiday. Caalamkaa la rabaa in lagu qaldo. Waxba marka taa ayada ayaan loo bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baryo, baryada Ilaahayna ha la badiyo. Waxaadna ogaataan ina nasra Allahi qariib. Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala waa mid dhow wey. Waa la is-itixaamahayaa, liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, kan xun iyo kan wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saaro, dadkaa in la kala sooco, taasuu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla waxaa weeye xikmad ku socdo, waxaa dhacayoo dhanna lixikmatin baaliga, xikmad Ilaahay baa ku jirta subxaanahu wa tacaala. Musiibada muslimiinta haysato, dhibaatada ay maanta marahayaan, wakhti ay ka daran yihiin ayay soo mareen, waana ka soo baxeen. Inna maca alcusri yusran. Waxaadna ogaataa cusri kaste waxaa ka dambeeya yusri iyo faraj iyo raxmad Ilahay baa ka dambaysa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala muslimiinta meel kastoo joogaan dhibaatada inuu ka dulqaado. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala dadkaa walaalaha muslimiinta dhibaataysa inuu u gargaaro. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala cadowgooda inuu ka qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrka iyo wanaagga waafajiyo. Kelimadu.